Racli ahaada, khadka naga go'ay. Ustaad, marka waxay noo maraysay processkii loo maraayo. Marka qaybo badan ba kasoo sheekeynay. Waxaynu maraynay qofka in la kafaalo qaado oo jaamacaddu kafaalo qaado oo in tigidka loo diro. Bal halkaas kasii ambaqaad.
Hal arday baa iga soo codsaday inaan ku celiyo shuruudihii aan hadda sheegay waxoogaa yar ka hor intaanu khadka uga goyn.
May, ardaydan waxaa noo haray ardayda kale oo ayaguna dhigta jaamacadaha kale, ayaga insha Allah kusii dari doona. Marka halkaa kasii bilow insha Allah, ustaad, soo dhawo.
Su-aashaad weydiisa maxay ku celin kartaa?
Qofka noloshiisa la kafaalo qaadayo.
Waxaan ka hadlayaa benefitka uu leeyahay scholarshipkan. Kow, leeyahay in ardayga go and backgiisa laga bixiyo waddankiisa markuu ka imanayo ilaa waddanka uu wax ka dhiganayo. Laba, in master ahaan haddii uu dhiganayo in la siiyo lacag $588 la siiyo. PhD hadduu yahayna in la siiyo lacag 800 iyo something ku dhowaa. Ta labaadna, ardaygu markuu researchka bilaabo wuxuu leeyahay lacag gaara oo researchkiisa ku fulinayo. PhD oo kale haddaan soo wada qaado, lacag wuxuu leeyahay $6,000. Master ahaana hadduu master ahaana waxa la siiyaa lacag $2,000 la siiyaa oo lagu talagalay ardaygan kharashaadkiisa iyo expenseskiisa kaga baxaya markuu researchka wado. Ta saddexaadna, ardaygan waxaa la cover-garaynaya medical insurancega hadday noqoto. Waxaa kaloo la cover-garaynaya accommodationkiisa meeshuu degi lahaa. Waxaasna waxaa cover-garaynaya waa jaamacadda waaye. Waxaa kaloo ay jaamacaddu cover-garaynaysaa hadday noqoto tuition feega, feeda u naqaano jaamacaddu ardayda ka qaado, wax lacag lagama qaadayo. Talabaadna, wixii kale expenses hadday noqoto, buug hadday noqoto, waxaasoo dhan waxaa cover-garaynaysa jaamacadda oo Pan African. Waayo fundkan waxay ka qaadaan wadamada Afrika ka qaadaan, percentagena waxa laga qaadaa waddankan uu qofku ka socdo. Tusaale ahaan, haddii 50 qof oo ka kala socdo 50 dowladood meel la isku keeno, 50-kaa dowladood mid kasta percentage laga qaadaya. Waayo arday baa loo soo matalaya oo baranaya regional integration ama governance baranaya. Marka kharash ahaan waxa laga qaadaya waddanka uu ka yimiday oo iyadoo loo soo dhex marinayo African Union loo soo dhex marayo. Marka waa program fiican. Marka aanu fiiriyey wadamadan kale Yurubta, xataa lacag intaa ku dhow ma bixiyaan iyo kharashaad intaa ku dhow ma bixiyaan. Xogaa waxaa loogu talagalay markaa in ardayda lagu dhiirigeliyo, African lagu dhiirigeliyo oo ay integration badan ay sameeyaan oo young governance leaderka lasoo saaro, arday maxay inay leader ahaan dhisan lasoo saaro, hadday noqoto capacity building loo sameeyo oo capacity kor loo qaado. Ta kale benefitku leeyahay waxa weeye ardaygu markuu waddankiisa ka yimaado, waddankan yimaado, waxuu baranayaa luuqad buu baranaya. Tusaale ahaan, markii aan ka yimiday Soomaaliya, markaan ka yimiday, markaan haddan aan Cameroon aan yimiday, waxaan bartay luuqadda Faransiiskaan bartay. Waa another advantage waaye. Waayo marka hore haddaad Soomaali taqaanayd, aad English taqaanay, maxaa kaloo kusoo darasay luuqadda Faransiiska inaad bartay? Waayo luuqadan wax kale lagu hadlo, waxa keliya hata lagu hadla maxay tahay, waa wax lagu hadla keliya hata Faransiiskaas ku hadla, laakiin English maaha. Waa wadamadan la yidhaha francophoneka ee ku hadla Faransiiska ku hadla waaye. Ta saddexaadna waxa weeye ardaygu wuxuu opportunity u helayaa inuu barto environment cusub, deegaan cusub inuu barto, dad cusub inuu la kulmi karo, waddan kasta qof ka socda inuu la kulmi karo, integration badan inuu samayn karo, networking fiican inuu la yeelan karo. Hadhow tan markay programka dhameeyo, qofka qof Kenya jooga, qof Sudan jooga, qof Western Africa jooga, haddii Ghana noqoto, Algeria haddii noqoto, Zambia haddii noqoto, Malawi haddii noqoto, wadamada Africa soo diray, Morocco haddii noqoto, qofka kala joogo uma baahayd inaad maxay deenay inaad qof kale, waayo saaxiibkaa oo muddo badan aa soo wada dhiganayseen, kaasaa simple kugu soo dhaweyn karaa. Marka waxa ugu muhiimsan kow waa networkingkaasi iyo environment cusub inaad baratid iyo waxaasoo maxay deen iyo accommodationka iyo waxaasoo ku fargarayaan. Saddexdaas ugu muhiimsan, waayo waa qof meel haddaad experiencega haddaad ka heshid, environmentigagana haddii aad environment kale aad la qabsatid, luqad kalena haddaad baratid, intaas waa another advantage waaye. Marka intaasaa ugu muhiimsan qofku inuu helayo. Hello?
Ustaad, marka wax luuqada miyaa la isku xiraa? Marka qofka soo codsanayo meesha yimaado, luuqadda Ingiriishka oo kale ma la isku xiraa? Shahaadooyinka oo kale waxaa sheegtay in Africa oo dhan oo qof walba waxa weeyaan la aqoonsan waddankan garat. Ardayda waxaan ka codsanayaa, please, inaad mute gashaan. Ku soco, ustaad.
Wax hadda oo shahaado luuqada waxaa jira shahaadooyin internationala oo loo yaqaano IELTS, iyo shahaado kale waxaa jirta la TOEFL, iyo shahaado kale waxaa jirta GR. Waxaa shahaadooyinka loogu talagalay luuqadda qofka layskama rabo. Qofka keliya hata waxaa laga rabaa kow inuu backgroundkiisu ahaa English waa inuu ahaadaa, Ama backgroundkiisa waa inuu ahaadaa Faransiis, waa inuu ahaadaa. Tusaale ahaan, Soomaali ahaan waxaan ku dhiganaa marka iskuulka la eego ama jaamacadda marka la eego, waxaan ku dhiganaa English baan ku dhiganaa. Marka waxaa laga baahan yahay marka backgroundkaaga hore waa inaad kusoo dhiganaysay English kusoo dhigatid, si hadhow markaad halka timaadina aad ku dhigatid class English aad ugu biiri kartid. Backgroundkaaga hadduu Faransiis ahaa, class Faransiiska ayaad ku biiraysa. Marka waxay u kala saaraan laba qaybood u kala saaraan, waayo Afrika waxaa gumaystay Faransiis baa gumaystay, waxaa gumaystay English baa gumaystay. Marka wadamada backgroundku uu kasoo jeedo English speaking countryga, Soomaaliya oo kale, Ethiopia oo kale, waxaa la geeyaa class English la geeyaa, classkaasna wax ku bartaan. Wadamada backgroundku uu kasoo jeedo Faransiis, hadday noqoto Djibouti, Rwanda, Senegal, wadamada backgroundku uu yahay, maxay ahaydeen, Faransiis, waxaa la geeyaa class Faransiis la geeyaa, waayo ardayga backgroundkiisa hadduu luqad kala luqad kale lama geyn karo, caqabad ku noqon kartaa. Marka ardayga walba backgroundkiisa lala xiriiriyaa. Taasaana ugu muhiimsan programka loo diyaariyey, si hadhow tole ardaygu, maxay ahaydeen, information fiican oo programka ku heli karo.
Maasha Allah, ustaadi. Waxaan rajaynayaa inaad, ustaadi, runtii waxyaabahii ugu muhiimsanaa aad noo taataabatay. Dhalinyarada kalena waxaan rajaynayaa inay wixii su'aalo ah ay sii qortaan, insha Allah. Sidoo kale commentida su'aalaha waa ku reebi kartiin hadhowdina, insha Allah mayga waa ina siinaya. Ustaadi, waxaan kaloo ku weydiinayaa, jaamacaddan yaa codsan karaa? Qof iskool dhigta ma codsan karaa? Qof bal halka haddaan noga warbixiso.
Jaamacadda waxa codsan kara hore, jaamacadda waxay bixisaa laba program bay bixisaa, master program iyo wax bixisaa PhD program bixisaa. Ardayga marka backgroundkiisu bachelor uu soo dhameeyo, waxa uu apply garanayaa master uu apply garanaya. Ardayga marka uu bachelor soo dhameeyo, masterna soo dhameeyo, waxa uu apply garanaya PhD program uu apply garanaya. Marka waxa apply garan karaa arday kasta oo haysta at least shahaadada bachelor degree ayaa apply garan karaa. Bachelor degree haddaad apply haysto, waxaad apply garan kartaa oo kuu furan optionka ah master. Haddaad bachelor iyo master haysto, waxaa kuu furan optionka ah PhD oo kuu furan. Marka arday kasta oo shahaadada at least haysta bachelor degree ayaa apply garan karaa master. Arday kastoo master haystana waxa uu apply garan karaa PhD program uu apply garan karaa. Marka wax kaloo aan si guud u dul mari doonaa anaa hilmaamay, mastertu waa 2 sano waaye. Halka sano ugu horeeya course work la dhaayo, wax la dhigta maadooyinka la dhigta. Halka sano dambena waa 6 bilood internship iyo 6 bilood buugga waaye. Oo koorsooyinka waxaa la dhigtaa master ahaan governance and regional integration. Waxaan cover garanay ku dhowaad ilaa 20 course, oo semester koowaad waxaan qaadanaa 10 course, semester kalena waxaa la qaataa 10 course, waxaa isku noqonaya waa 20 course waaye. Marka sanadka koowaad waxaa loogu talagalay in la cover gareeyo oo course work waaye. Sanadka labaadna waa 6 biloodoo internship ah iyo 6 biloodoo, maxay ahaydeen, buug ah. Masterku waa 2 sano waaye. PhD-guna waa 3 sano waaye, hal sano course work iyo 2 sano, maxay ahaydeen, thesiska la qoray.
Maasha Allah. Waxaan insha Allah sidoo kale fursad siinayaa ustaadi, waan kugu soo noqon doonaa wixii su'aalaha dhow lagu weydiiyo. Haddii uu joogo Cabdullaahi, insha Allah, ustaad Cabdullaahi, ustaad, haddaad maqlayso.
Waan joogaa, insha Allah.
Insha Allah, ustaadi, soo qabso insha Allah. Soo dhowo, ustaadi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdilaahi Aadan Jaamac. Waxaan ka tirsanahay ardayda Pan African University oo qaybta Nigeria. Waxaa la dhahaa Institute of Life and Earth Science. Waxaanan ahaa ardaydii ku guuleysatay scholarshipka 2021-dii. Marka hadda ma joogo Nigeria, waxaan joogaa waddankii, laakiin programka aan anu qaybta aan ku jiray baa sidaas ahayd, oo hal sanana inay Nigeria ahayd, hal sanana Ethiopian joogay. Marka walaalkay Xasan baa soo dhameeyey micnaha waxa looga baahan yahay iyo ardayga iyo shuruudaha lagu buubuuxin kara iyo qaabka loo buuxiyey. Waxaas inta badan waa iskaga mid, laakiin waxay ku kala duwan yihiin, matalan, siduu soo sheegay walaalkay, jaamacadahan waxa weeye afar jaamacadood: tan Algeria, Nigeria, Cameroon iyo Kenya. Marka qayb kastaba waxay bixisaa program ka duwan kan kala, oo isku mid maaha. Waxa Cameroon lagu qaato laguma qaato Nigeria. Marka qaybtan Nigeria waxay bixisaa waxaan culumta science-ka la xidhiidho oo dhulka iyo xoolaha iyo beeraha iyo waxaas. Waxa ku jira adiga ilaa toddoba program weeyi.
Waxaa ku jira qaybtan xoolaha oo veterinary-ga, beeraha, sportiga iyo environmentiga, wax sidaasaa ku jira. Ilaa 7 ay gaadhaan iyo waxaan la idhaha reproductive health, adu saxa caama la xidhiidha. Marka anigu waxaan ka mid ahaa ardaydii ku guuleysatay 2021-dii. Nigerian tagnay Admaris bilowgeygii. Sanad baan joogay halkaa, sanadkii coursework un baan joognay. Sanadka labaad, sida walaalka Xasan soo sheegay, waxa weeye waa buugga iyo internshipka. Marka annaga waxaa la sameeyey qaybtan, anu waxaan ahaa horta qaybta veterinary-ga oo wax vaccine production and quality control la yidhaha yaan ahaa. Marka qaybteeda waxaan ku qornay sanadkii labaad oo qasab ahayd Ethiopia, meel Addis Ababa u dhow Bambag la yidhaha, oo lab ay leeyihiin African Unionka oo Bambag la yidhaha oo ku yaala meel Debre Zeit la yidhaha, Addis Ababa agteeda. Halkaasaanu nagu soo qoray. Marka 6dii bilood ee internshipka iyo researchkii baa laysku daray annaga sanadka
Ustaad, macalinka waxaa saartay mute.
Ha hale noqda.
Ah, ustaad.
Hale noqda. Marka waxaa la isku daray, sidaan kuusoo sheegay, 6dii bilood ee internshipka ahaa iyo lase 6dii bilood ee researchka ayaa la isku daray. Marka 6 bilood un baan joognay alxaasil Ethiopia. Marka hadda barnaamijku horta waa barnaamij aad u fiican, waana waxaan kusoo koobaya horta walaalkay baa soo dhameeyay Xasan, waa full scholarship weeye barnaamijku. Macnaha wax lagaa rabo oonan ahayn dee matalan wadanada markaad baxaysa dee
Aad iyo aad.
Ticket, maxaa la dhahaa, fiisahaagii, fiisaha waxaanan ahayn waxa kaloo iyaga iyaa qabo, hadday tahay ku jaamacadeed iyo hadday tahay maxaa la dhahaa ticketkna waa go and back, labadaba iyagaa kaa bixinaya.
Aad iyo aad.
Marka adu waa full scholarship marka lasoo koobo. Nigeria markaan u imaado, horta waa meeshay jaamacaddu ku taalla, waxaa hoosti garaysa jaamacadda la dhahaa Ibadan, gobol Nigeria ka mid ah ayay ku taallaa. Dee dadku Nigeria markii la dhahaa amni darre iyo wax bay ka cabsoodaan, laakiin meeshaas waa meel aad u amaana. Jaamacadda dhexdeeda ayaana ardayda la dejiyaa, campus aad u fiican. Marka dee ardaydu waxay leeyihiin lacag bishii allowance oo ay loogu talagalay kirada guryaha, ijaarka guryaha iyo Maxaa la dhahaa loogu talagalay macnaha noloshiisa inuu ku maareeyo.
Ustaad, xoogaa codka. Aad iyo aad.
Marka adi meel iskan ammaana oo safetygaygu aad u fiican tahay ayaa la dejiyaa oo campuska jaamacadda dhexdeeda. Sanad baana dee qasaba inaad halkaa joogto. Kulli programka ayay ku xidhan tahay. Inta badan ardayda program labadan oo veterinary-ga oo laba qaybooda iyo wax la idhaahdo medicinal plant and drug research, labada program waxaan ahayn iyo plant breedingka, qaybta oo ziraacada ama agricultureka waxa loo yaqaano.
Aad iyo aad.
Saddexdaa program baa iyagu waxay leeyihiin ina ardayda lagu qasbo qaarna Nigeria joogaan, qaarna meel kale loo diro, laakiin waxa kale ka soo hadha ardayda wadanadooda inta u badan iskaga laabta. Marka halkaasay ku soo qaataan internshipkooga iyo researchkoogaba xaggaasay ku sameeyaan.
Aad iyo
Marka hal sano ayaan joognay annagoo halkaas, arday ilaa shan aan ahayn. Waa soo laabteen kuwii kale, waddanka u soo laabteen. Laba ayaanu nagu qoray Ethiopia. Alxamdulillah, barnaamijkuna aad buu fiican yahay. Wixii dee shuruudaha looga baahan yahay ardayga iyo waxaasna walaalka Xasan baa ka soo hadlay. Wixii su'aalada nii dheerna iniga soo daynaya.
Aad iyo aad, ustaad, insha Allah. Su'aalaha hal mar baynu wada geli doonaa insha Allahu. Marka ustaadi, xasuustaada iyo processka aad soo martay si guud waa dul martay. Wax kale oo tala muhiim ah oo ardayda aad kula talin lahayd ma jirta?
Horta Ardayda inta badan ku guuleysata barnaamijkan, nimankii horaa, nimankii naga horreeyey baa aad u dadaalo. Waxay leeyihiin group WhatsApp. Marka ardayga markii magaciisu soo baxaba, de liiska waxa nimankii de meesha sii waday baa hela, ayagaa ku soo xidha. Marka groupka WhatsApp wixii tala uu u baahan yahay ardaygaas, hadday tahay sida fiisaha loo saysanayo, meesha uu ka qaadanaya iyo in laga raba iyo inaan laga rabin, waxaas halkaas baa laga hagaa. Marka wixii uu talo u baahdo halkaasuu weydiiyaa, groupkaasaa lagu daraa. Groupkaasuu wixii macnaha caqabaad uu la kulmayaa lagala xaliyaa, lagala taliyaa. Marka wax caqabaad sidaas usii weyn ma jiraan. Waa barnaamij aad u fudud. Sida walaalkay soo sheegay, waa wax barnaamij loo qaybiyo wadannada Africa, oo de inkastoo lagu eegaya de backgroundkaagii iyo de wixii uu Xasan soo sheegayey, laakiin haddana waa barnaamij waddan ahaan lagu qaybtamo. Marka fiisaha mooye wax kale oo ardayga caqabada hor joogsa ma jiro oo sidaas weyn.
Maasha Allah ustaad. Waxaynu siin doonaa insha Allahu Ustaad Maxamuud Aadan, hadduu maqlayo, hadduu joogo insha Allah, haddii kalena su-aalaha sii geli doona. Ustaad Maxamuud Aadan. Ma joogo insha Allah saan filaayo. Ayub insha Allah hadduu joogo oo qaybta Nairobi ka dhigta Kenya. Ustaad Ayub, haddaad na maqlayso. Waa okay, insha Allah waxaan geli doonaa insha Allah su-aalaha. Ciddii su-aala qabta insha Allah qof qof baan u siin doonaa insha Allahu. Waxaan ugu horeysiinayaa Gobson. Gobson, soo dhow walaal.
Walaal, waa dhowahay, waa mahadsan tahay. May maqshaa?
Waa ku maqlaan, ku soco.
Walaal, aad u mahadsan tahay, waa u mahadsan tahay. Wax badan ma wado, hal su-aal ma wada. Maybe in hore loo sheegay, laakiin gadaal kala soo qabso barnaamijka. Tusaale ahaan, qofka hadduu barnaamijka usoo baxo oo ku guuleysto, qasab miya in yacni meesha uu ku noolaado, mase banaankeeda uu isaga noolaan karaa fasax u haysto, oo yacni guri gooniya ma degi karaa, mase waxaa qasab ah meesha ayaga ay ugu talagaleen inay ku ogaadaan, like hadduu oo ku guuleysto?
Haye ustaadi.
Haddaan isku dayo su-aasha inaan ka jawaabo, horta marka aad timaadid waddankan, aad timaadid waddanka hoos qarinaya, xaq waxa u leedahay inaad meesha doonto tegi, meesha doonto tegi kartaa oo ka baxsan xataa hostelkan ay jaamacaddu degan yihiin. Guryo waxaa jira gaar ah oo dadka looga kireeyo, maxay ahaydeen inay bishana ay lacag dhibtaan. Marka guryo kaloo oo iska wanaagsan oo ka fiicanba guryahan hostelka ay ardaydu ugu talagaleen waad degi kartaa. Marka adigu waxay kugu xiran tahay waa adig iyo jooskaaga waaye inaad meel kala tagtid, kadibna adigu maxay ahayd inay aad wixii ranti iyo wixii kale aad isku fargaraysid.
Masha Allah. Haye ustaad Cabdullaahi.
Okay, waa mahadsantahay walaal. Lacagta
In yar dhakan haddaan ku daro Nigeria, sanadka u horeeya, sidaan ogahay, ma aqaan badoono, waxaa jira hostel ay instituteku contract la galay, halkaasaa la dejiyaa ardayda sanadka u horeysa ay cusub yihiin, waayo dadku waxay qabaan waxyaalo waxaa jirta cabsi oo dadka la geliyo Nigeria oo laga cabsada iyo wax sidaas ayaa jiro. Marka sidaa darteed waxaa jira hostel aad u fiican ay instituteku contract la galay, halkaasaa la dejiyaa ardayda. Qayb PhD-gana qayb baa la dejiyaa, qaybta kale masterkana qayb kaloo gooniyaa la dejiyaa. Waa meel aad iskaga habaysan oo aad iskaga fiican. Sanadka labaad laakiin qofku xorriyad buu leeyahay, haddii waddanka sii joogayo isaga xorriyad ule, meeshu doono uu degi karaa.
Maasha Allah. Marka ma 6 bilood baa mase sanadka dhan baa ayaga waxa weeyaan meel u diyaariyay, mase qofku 6 bilood u horeysaba lagu khasbaya inuu meel loo diyaariyo, kadibna meeshuu doono aado?
May, sanadka u horeeya halkaasaad degaysaa, waa sanad weeye, sanadka intuu kuu dhammaanayo halkaasaad deganaanaysaa.
Maasha Allah. Haye, yaa kaloo su-aal qaba? Cabdixamiid, soo dhawow.
Ustaad, aad iyo aad waan dhowahay. Wax badan kuma daranayo, inta badan waxa waaye macallimiinta inta badan aad u faahfaahiyeen, adna waad mahadsanta ustaad. Su-aasha waxaan xoogga saarayaa dhanka fiisaha, maadaama Soomaaliya anaga aan joogno, inta badanna macallimiinta ay Soomaaliya ka ambabaxeen.
Fiisaha wadamada qaar waxa waaye on arrival waayo, waa meesha laga siiyaa, dadna waxa waaye in fiisaha loo apply gareeyo waay. Marka barnaamijka fiisaha ayaan xoog saaraa, sidee loo heli karaa?
Haye Xasan, mute baa ku jira, Xasanow.
Hadda waan si fiican la maqlay malaynaya.
Aad iyo aad waa ku maqnaa, sax.
Haddaan ka hadlo fiisaha sidii aan ku helay, anu qaybta Cameroon baan ogahay. Waxaa jirta markii aan barnaamijkan laga soo diray, admission letterka laga soo diray, waxay soo direen waraaq kale oo ka socota Minister of Foreign Affairska, oo ah ardaygan markuu yimaado Cameroon fiisaha waxa uu ku helaya on arrival waaye. Waraaqdaas waxay iga saaciiday marka aan Cameroon yimiday inaan fiisahayga ku helay on arrival, lacag aan bixiyo ku dhawaad $100. Wadamada qaar waxaa jira haddii ay safaaradda Cameroon ay waddankaaga ku taalana, waxaad aadaysaa safaaradda ay ku leedahay. Inagoo dee safaarad kuma yeelan waddankeena, laakiin aan ahaan waxay soo direen waraaq bay soo direen. Waraaqda markaan imiday, aan airportka imiday, on arrival baa lagu siiyey lacag waxoogaan oo iska dhigay $100 ku dhawaad.
Masha Allah. Haye, yaa kaloo su'aal qaba? Wata ustaadka qaybtaana, Ustaad Cabdullaahi, qaybta adigana saa ula kulantay fiisaha?
Waayahay, horta dhalinyarta waxaan u sheegayaa, anuu horta reer Jabuuti baan ahay, laakiin waan la socday dee sida ay u heleen ardaydii kale oo ila socotay maxaa la dhahaa, Soomaaliya ka socotay. Marka Nigeria on arrival maaha, waa inaad soo qaadatid. Kenya ayayna ka qaataan Soomaalida, macnaha Soomaaliya Kenya ka qaataan, Jabuutina waxay ka qaadataa Ethiopia. Marka inta badan ma tagaan iyagu Kenya ma tagaan, laakiin waxaa jira niman ka shaqeeya oo fududeeya hawshaas. Iyagaa baasboorada loo diraa, iyagaa kuusoo dhammaynayo, wayna kuusoo celinayaan sida aan ogahay. Marka qaabka aad ku dalbanaysidna, marka admission letterka lagu soo diro, institute-ka wuxuu soo raacinaya waraaq kale oo safaaradda ku socota oo ardaydii waddanka sanadka uu matalan Soomaaliya hadday shan qof ka heshay oo Nigeria ay heshay, liis ay ku qoran yihiin shantaa qof magacdoodii oo dusha sarena macnaha ay ugu dalbayso fiisihii ayaa la siiyaa, ardaydoo dhan loo diraa. Taasay ku doontaan fiisaha oo institute-ka u fududeeya yacni.
Maasha Allah. Waxaan siinayaa Mushtaaq Cabdi.
Ustaad, hal mar ayaan kaa dhex galaya. Cabdixamiido mar kale kusoo laabtay waaye. Su-aasha labaad oo aan weydiinayo waxay tahay, haddii tusaale ninka hadda oo injineerka ugu dambeeyey wuxuu dhahay waxaa nagula soo wareejiyey Ethiopia. Ethiopia afartii xarumood kamid ma ahayn. Marka ma qaybka oo 6da bilood oo uu kala qeymiyaa Ethiopia saas camal la goynayaa, mise jaamacadday ka tirsan tahay?
Haye, Ustaad Cabdullaahi.
Haddaan u jawaabo walaalkay, horta jaamacadahan waxay hoos tagaan African Unionka, isaga ayay ka tirsan yihiin, ayaga ayaa maamula. Marka waxaan Ethiopia loo soo diray waa qaybta vaccine production and quality control. Marka lab waxaa jiro lagu sameeyo veterinary vaccine quality control and production oo ku yaala Ethiopia, kaas ayuu institute-ku ku xidhan yahay. Maadaama uu kana African Unionka hoos taga, jaamacadda institute-kiina uu ka tirsan yahay, intii ardayga meel kale loo diri lahaa halkaasay usoo diraan. Waana lab aad u habaysan oo macnaha qalabaysan oo aad u fiican. Halkaasay iyaga usoo dira. Kolka horena barnaamijkan vaccine production and quality controlka waxaa hindisay oo iska lahaa labkan baa lahaa, sidaa darteed buu ardayda usoo qaataa.
Marka xarun kuma leh, laakiin waxa u aadeen qayb ka mid a inaad ku soo qaadataan in xiisado miya?
Ha, lab weeye, lab weeye, macnaha lagu kontroolo tallaalada Africa oo soo gala ama lagu sameeyo ee xoolaha, qaybta xoolaha. Marka waxa iskale African Union kale halkaasu ku yaala. Wixii ardaydii marka qaybta ka baxday, dee vaccine production and quality controlka ka baxday, ayaa halkaa loo soo diraa, qaybaha kale kuma jiraan.
Okay, mahadsantahay ustaad. Haddii aan kusii socdo su-aasheedii ugu dambeeyey, waa ka baxaya. Ardayga macnaha waxaa dhahdeen barnaamijka oo barnaamijkan marba xilliga furmaa, xillina wuu xirmaa. Hadda tusaale waqtiga uu furmayo kale waa apply gareynay, goormaa resultiga heleyna, natiijada? Tusaale in nala aqbalo, inaan nala aqbalin, natiijada goormaa heleynaa?
Haddaan halkaa istul istaago, qoladii sanadka dhow soo apply gareeyey hadda waxay resultiga qaybta Cameroon helayaan bishan hadda labaad dhexdeeda, meelaha 15-keyga ilaa 20-keyga inta udhexaysa. Marka mar kale haddana waa loo sii wada sii daaya. Marka inta badan hadda waxay u badan tahay probability ahaan in resultiga ay soo sii daayaan bisha labaad meelaha wixii ka dambeeya, 15-ka wixii ka dambeeya ay soo sii daayaan. Kadibna hal bil baa ardayga la siiyaa oo bishan saddexaad oo processkiisi, viisigiisi iyo ticketkiisa waxaa loo dirdiraa. Waxaan u malaynaya marka inay bisha afraad toos ay u bilaabi doonaan, bishan labaad dhammaadkeygana ay ku diraan, maxay ahayd, waraaqda aqbalaad iyo admissionka waxa ay ku diraan. Qaybtan Cameroon saas hadda.
Haye, waxaan siin doonaa Mushtaaq Cabdi. Soo dhow, walaal.
Walaal, mala maqlayaa marka hore?
Ha, waa ku maqlnaa walaal, soo dhowow, u soco.
Walaa, waa mahadsantihiin. Inta su-aal baan soo wada, su-aashii waa laga jawaabay. Waxaa la yimid barnaamijkaas badanka kuma jiraan facultyga pilotka. Bal pilotkana bal.
Codkaaga una, codkaaga. Haye ustaadi, qaybta labadiina qofkii bal waddankiisa lagu dhigo, qaybta pilotka haddii aad ka warbixisaan.
Pilotkaas meey anaga qaybta Cameroon ugu dhigo waa governance and regional integration waaye, laakiin waxaa jirta hadda qaybtii campuskii shanaad oo hadda qorshuhu ku jira in la furo oo ah campuska South Africa. Kaas ayaa lagu baran doonaa, maxay ahayd, wixii xidhiidha hawada iyo waxa la xidhiidha. Marka campuskaasi qorshihiisa uu socdaa, laakiin laga yaabo marka campuska inay kusoo daraan. Hadda waa furitaankiisu ba dhiman, laakiin wax kasta waa la dhamaystiray. Marka campuskaasa la rajinaya.
Haye, waxaan siinayaa Saciid Saalax. Saciid Saalax. Alo Saciid. Maxamuud Muuse.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, ustaadka iyo labada ustaad iyo adigaba saaxiib waan ku salaamay.
Kaa qaasa.
Waxaan su-aashan qabay waxay ahayd, ardayga markuu jaamacadda digriga dhameeyo, digriga koowaad dhameeyo, ma markuu dhameeyo muu apply garayn karaa mise internshipka, sanadka internshipka wixii ka dambeeya unbaa apply garayn karaa scholarshipka? Ayaan ustaadka weydiin lahaa ilaahay insha Allah.
Xasan, ku soco.
Su-aasha haddii aan ka jawaabo, ardaygu wuxuu apply garayn karaa marka uu shahaadada uu qaato. Halkaasaan ku celinaya: marka aad shahaadadaadii bachelor degreega aad qaadatid, transcriptigan aad haysatid, markaasaad apply garayn kartaa scholarshipka waqtiga uu furmo. Laakiin adoona dhammayn bachelorkaagii, adoona dhammayn ma apply garayn kartid. Waa inaad sugtaa ilaa inta aad dhammaynaysid, waayo waxaan waa very competitive waaye. Waxaa jira dad badan iyaguna shahaadooyinku had dhameeyey. Marka si aad competitive u noqotid, waxa uu inuu dhamaystirnaado. Marka aad bachelorkaaga dhammaysid, aad shahaadadii haysatid, transcriptiga haysatid, markaasaa habboon, waqtiga ugu habboon, appropriate waqtigaas la apply garayn. Waayo dad badan inaad la tartanto soo.
Maasha Allah. Waayahay, waxaan soo dhaweynayaa Saciid Saalax hadduuna maqlaayo, haddii kalena insha Allah waan. Saciid, mana maqashaa? Alo Saciid. Ayaa kaloo su-aal qaba? Qof kaloo su-aal qaba hadduu jiro ha weydiiyo insha Allah. Waa yahay ustaadii, aad baa mahadsan tihiin. Runtii waxa weeye xogtii waxaan malaynaa ardadoodii aadka ugu baahnayd inaad wada siiseen. Runtii sharaf bay ii tahay qof kasta oo runtii waxa weeyaan muuqaalkana ka faa'iidaysan doona inaan gaarsiiyo. Dhalinyartaas hadda group ku wada jirtana dhammaantood waxay ku jiraan groupka fursadaha ah. Marka fursadda waxay ii tahay runtii sharaf in groupkaas uu suurtageliyey in dhalinyaradu markasta ay helaaniin waxyaabaha ay baahida u qabaaniin, sida meelaha ay wax ka baran karaaniin, jaamacadaha freega ah. Marka runtii waxa weeye ustaadi, waxaan kaloo su-aal qof soo qoray ahayd, jaamacadaha maxay ka faa'iidayaan African Unionku inay Waxyaaba dhaqaale ugu bixiyaanin inay ardayda waxyaabahaas oo dhan ay usoo sameeyaanin.
Hal mid baa ugu muhiimsan oo ku xusi lahaa. Kuwa waxa ugu muhiimsan inay ka faa'iidaan waa ina regional integration la sameeyo. Regional integration markaa le waxaa ka wadaa in arday backgroundku ay ka kala yimid wadamo badan inay meel wax ku wada yimaadaan, wax ku wada bartaan, kadibna isku bartaan, networking ay samaystaan, hadhow toona marka ay wadamadooda ku laabtaanna ay wada xiriiri karaan. Waa taas ugu muhiimsan. Marka waa networking saas iyo regional integration inay samayn karaan oo isdhex gali karaan. Waayo waxaad baranaysaa arday ka socda Zambia, Malawi, wadamada shisheeye oo kale, Morocco oo kale, oo meel wax kula dhiganaya. Ardaygaas markuu meeshiisa ku laabto, waxaa laga yaabaa hadhow toona inaad networking fiican la samaysid oo aad waxyaabo badan aad kala faa'iidiinta meesha ku jirtid oo kale. Marka taas ay ka faa'iidayaan inay meesha regional integration sameeyo. Marka labaadna waxa weeyaan in networking la sameeyo. Taas labadaas ugu muhiimsan.
Maasha Allah. Ustaad Cabdullaahi, gabagabadii maxaad ku talin lahayd?
Ustaad, intaan gabagabada aan u gudbin, Saciid su-aal oo soo qoray waxaa jirta oo leeyahay: experiencega maxaa qofka ma lagu xiri karaa marka koowaad? Marka labaad, lacagta internshipka yaa bixinaya? Labadaas su-aal ba Saciidaa soo qoray.
Ku soco, ustaad.
Haddii aan ku laabto experiencega, horta wax experiencega oo laisku xidho ma jirto. Ardayga markuu bachelorka uu soo dhameeyo, markuu masterta apply garaynayo, waa inuu bachelor degree haystaa, shahaadada bachelor degree waa inuu haystaa, saan hore u sheegay. Talabaadna waxaan weli backgroundkiisa la xidhiidhaa. Ta saddexaadna ardayga waa inuu GPA-giisu fiican yahay. Ta afraadna qofku waa inuu motivation, qaabka motivation letterka, cover letterka uu si fiican u qori karaa. Ardaydu marka waxay baxaan waa 6 bilo oo internship ah. 6da bil internshipka marka xaq waxaad leedahay inaad waddankaaga kusoo laabatid, kadibna meel internship aad ku baxdid, halkaasna maxay haydeen aad kasoo diyaarisay report, reportiga aad kasoo diyaarisidna aad hadhow soo laabatid, reportigaasna aad difaacatid. Marka wax lacag oo internship ay bixiyaan ma jirto, laakiin lacagtaada monthly allowancega buu ku siinaya.
Ayo, ustaad Cabdullaahi.
Haddaan in yar ku daro, horta ardayga waxa looga baahan yahay asaasiga waa sidaasuu walaalkay Xasan sheegay, shahaadadiisa iyo recommendation letterka waxaasaa ugu muhiimsan, laakiin experience hadduu ku darsado ardaygu, ani waxaan qabaa inay micnaha dhibca u siyaadinaysa isaga, laanno mar kasta waxa policyga waxaa ka mid ah jaamacadahan inay qof micnaha khibrad leh inay khibrad u biiriyaan, qof wax yaqaana inay wax u biiriyaan. Marka haddaad experience badan leedahay ood matalan 2 sano iyo wax dhulka aad ka shaqaysay, waxaan u malaynaya inay dhibca ku biirinayso, waayo waa ku jirtaa meesha marka la buubuuxinayo, waa ku jiraan haddii ay micnaha wax experience aad leedahay inaad ku buubuuxin karto. Taas waa taa. Midda kale labaad, maxay ka faa'iideysaa African Unionku? Su-aashii hore ee ahayd haddaan in yar ka idhaahdo, horta waxaa jira barnaamij ay African Unionku dejisteen oo ah in waxaan u malaynaya 2050-ka inay tahay inay Africa micnaha isku filaato. Isku filaashahiisa waxaa ka mid ah inay waxbarasha aqoon ahaan inay isku filaato. Sidaa darteed baa iyaa loo aasaasay jaamacadahan, micnaha institutyadan. Kolka waa muhiim weeye, waa muhiim weeye ardaydu inay barnaamijka xoog saaraan, inay ka qayb galaan, iyaguna ay ka faa'iidaystaan, insha Allah.
Maasha Allah. Qof walba fursad bay u tahay runtii inuu waxa dhalinyaro badan waxaa jirta in badan shaqaynaysay oo experience badan leh iyo shahaadooyinkooda mar hore qaatay, laakiin inay master diyaariyaaniin u waayey, in ma garanaysaa markaasi ay diyaariyaaniin lacag u waayey. Dhalinyartaas oo kale runtii waxa weeye fursad bay u tahay. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka faa'iidaysateen. Waxaan u mahad celinayaa Ustaad Cabdullaahi iyo Ustaad Xasan iyo sidoo kale dhalinyartii kale oo ayagana way ballansanaayeen, laakiin dhanka cilladda ah oo iga soo cudurdaarteen oo dhanka cilladda ah baa jirtay oo internetka ahayd. Ustaad Axmed oo iyo Ayub oo Kenya qaabilsanaa. Marka.
Marka runtii waxaan rajeynayaa inaad dee wax su-aalahina ku filan aad hesheen oo dhammaantiin xataa su-aalihiinni kaga jawaabay. Marka meelaha qaarna xilligaa dee salaadiiba u tahayba, saan filaayo, sida Soomaaliya oo kale. Marka insha Allah intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan rajeynayaa walaalkeen su-aal uu soo qoray oo Cabdiraxmaan Jaamac. Cabdiraxmaan Jaamac, soo qabso. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma lay maqlayaa?
Aad iyo aad.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamuud Faahiye, barnaamijkan quruxda badaneed inoo daadihinaysay. Waxaa la yidhi goor gaaban hadalkeed gaaban. Waxaan kuu sheegay, waxaan rabay hal su'aal haddii ay dhalinyarta ay inaan weydiiyo. Su-aashaasi waxaa weeye, ardaydii waxaan ku jiray sanadkan Pan Africanismkii Algeria qaybta water engineeringka xareysatay. Maalin bay waxay noo soo direen, adigu applicationkaagu processkii koowaad wuu ka gudbay, adigu odhah nooca odhanaysa next phaseka sug. Next phasekii markaa dambe wax dambe noomay soo dirin. Marka waxaan weydiin lahaa, ma in ardaydaasi miya yacni selectionkii labaad miyuu ku dhaco interviewgii wixii miyaa loo doortay, mise maxaan kuu sheegayay lama dooran oo weli processkii baa socda? In su-aasha laga jaahil bixiyo ciddii information ka haysa. Kolley hadda barnaamijkana waan ka soo dahay, taasna waan ka cudur daaranayaa insha Allahu tacaala.
Aad baa mahadsantahay. Haye, Ustaad Cabdullaahi iyo Ustaad Xasan.
Haddii aan qaybta Algeria aan xoogaa information ka siiyo walaalkeen, waxaa la socday page ay soo dhigayeen qolada Algeria. Almost hadda waxay qaadeenba waa interview way qaadeen. Markaa ardaydii short listiga way soo saareen, kadibna waxay ka qaadeen interview bay ka qaadeen. Marka haddii aana interview ayna kugu soo marti qaadin, that means macnaheedu waxa weeye maxay daheen waa processka ku xiga waad gudbiyey. Markaasan hadda aan xoogaan ku ogay xogna aan ka hayo, interview way ka qaadeen. Keli hata waxay sugayaan maxay daheen in admission letterkun loo diro hadii la yidhaahdo.
Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay.
Marka cid kaloo su-aal qabta ma jirto saan filaayo. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allahu. Groupkeena insha Allah waxa weeyaan aan soo dhigi doonaa wixii kale oo ustaadkana waan kusoo dari doonaa groupka. Waxaa weydiin doontaan insha Allahu meelaha ay kala qaabilsan yihiin, qaybta caafimaadka, qaybta engineerinka, qaybta waxa weeye agricultureka. Marka groupkan insha Allah waxaan rajeynaya inaad ku jirtaaniin oo WhatsAppka ah. Ustaadana waan kusoo darayaa oo jaamacadaha kala dhigta ayaguna insha Allah wixii marba su-aalaha qabtaan baa weydiin kartaanin. Marka intaasaan jeclaystay inaan maanta waxa weeyaan aynu kusoo gabagabayno.